Abidkooda wabiyaal annaga gudhayniyo ila wada durdura iyo afyaraada ceelala.
Onkad weyne roobo lagu oonbaxayo, aslaxiyo dhulbeereed iyo togoga waaweyn. Allahayow na siisaye, Allahayow na siisaye, annagana na garansii.
Abidkooda wabiyaal annaga gudhayniyo ila wada durdura iyo afyaraada ceelala.
Onkad weyne roobo lagu oonbaxayo, aslaxiyo dhulbeereed iyo togoga waaweyn. Allahayow na siisaye, Allahayow na siisaye, annagana na garansii.
Agab lagu shaqeeyo arrimaha horumarine, qarash loo ansixiyo iyo amni waara iyo nabad.
Iyo dowlad adagoo ilana ag joogto na ilaashanaysaba. Allahayow na siisaye, na siisaye, annagana na garansii.
Agab lagu shaqeeyo arrimaha horumarine, qarash loo ansixiyo iyo amni waara iyo nabad.
Iyo dowlad adagoo ilana ag joogto na ilaashanaysaba. Allahayow na siisaye, na siisaye, annagana na garansii. Aqoon iyo hogaamin isxilqaamba lagu hubo oo awood leh fulineed iyo aragti daacada.
Allahayowna siisay, annagana na garansii. Allahayowna siisay, annagana na garansii.
Aqoon iyo hogaamin isxilqaamba lagu hubo oo awood leh fulineed iyo aragti daacada.
Allahayowna siisay, annagana na garansii. Allahayowna siisay, annagana na garansii.
Ummad yahay dhammaantiin, isticmaalka xoolaha aan idiin tilmaane.
Aragsamaha geeliyo adhigiyo lodeenaba inta aan tayayno, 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 idilkoodba waa inaan si casriya u dhaqanaa. Idilkoodba waa inaan si casriya u dhaqanaa.
Ummad yahay dhammaantiin, isticmaalka xoolaha aan idiin tilmaane.
Aragsamaha geeliyo adhigiyo lodeenaba inta aan tayayno, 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 idilkoodba waa inaan si casriya u dhaqanaa. Idilkoodba waa inaan si casriya u dhaqanaa.
Awrta goolasha iyo orgida iyo dibidiyo wanka lagu adxayste idaheena laga helo.
Aasaas dakhliga iyo waa ina dhaqaale, aaminkeenu suuqyada ka goyo iib sare.
Aaminkeena suuqyada ka gooyo, ha ka gooyo iib sare. Awrta goolasha iyo orgida iyo dibidiyo wanka lagu adxayste idaheena laga helo.
Aasaas dakhliga iyo waa ina dhaqaale, aaminkeenu suuqyada ka goyo iib sare.
Aaminkeena suuqyada ka gooyo, ha ka gooyo iib sare.
Qaadno ummadda DDSA, isku filaasho aynu gaadhno, isku filaasho aynu gaadhno. Anfaacadiyo cuntada intaynu damaanad qaadno, ummadda DDSA, isku filaasho aynu gaadhno, isku filaasho aynu gaadhno.
Caqliga kalite aan shaqaysanayne, idhiib shaxaadiyo cadin hoose daashaday, wala wada ogaado iska noola lama rabo. Caqliga kalite aan shaqaysanayne, idhiib shaxaadiyo cadin hoose daashaday, wala wada ogaado iska noola lama rabo.
Aayahanagii shalay aanu ka indhasaabnay eegaanu garanno.
Irfigaynu beeraha, beeraha, beeraha toosula abbaaro, runtii shaqa abuurba u istaagnay maante.
Howlaha Allahayo aad noogu fudude.
Howlaha Allahayo aad noogu fudude.
Aayahanagii shalay aanu ka indhasaabnay eegaanu garanno.
Irfigaynu beeraha, beeraha, beeraha toosula abbaarno, runtii shaqa abuurba u istaagnay maante.
Howlaha Allahayo aad noogu fudude.
Howlaha Allahayo aad noogu fudude.
Innaga oo saboolnimo Ilaahay inagu qaban.
Caydhin ahaano, ahaano ma aqbali karayne. Ummad yahay shaqaysto xooggiina aamina.
Ummad yahay shaqaysto xooggiina aamina.
Ummad yahay shaqaysto xooggiina aamina.
Innaga oo saboolnimo Ilaahay inagu qaban.
Caydhin ahaano, ahaano ma aqbali karayne. Ummad yahay shaqaysto xooggiina aamina.
Ummad yahay shaqaysto xooggiina aamina.
Ummad yahay shaqaysto xooggiina aamina. Arligeena hooyo intuu aad u hormaray,
Adduunyadu u shaqa timi.
Bulshooy idam Ilaahay waa la arki doonaa.
Mahadana Alla iskale, mahadana Alla iskale.
Mahadana Alla iskale, mahadana Alla iskale. Arligeena hooyo intuu aad u hormaray,
Adduunyadu u shaqa timi.
Bulshooy idam Ilaahay waa la arki doonaa.
Mahadana Alla iskale, mahadana Alla iskale.
Mahadana Alla iskale, mahadana Alla iskale.
Shirweynaha 10aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabweynaha deegaanka ayaa waxa uu Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu si faahfaahsan ugaga hadlay ahmiyadda iyo miisaanka ay ku fadhido isku xidhnaanta dhanka waddooyinka ee deegaanka, taasi oo madaxweynuhu ku tilmaamay mid wax weyn ka taraysa nabadgelyada dhanka xuduudaha.
Een, Shalay tole deegaankeenu siduu ahaa waa wax, maxaan ku rahaa, la isla garanayo oo qaabku ahaa. Nabadgelyo darrana deegaanka Soomaalida looma tilmaamayo. Dhib hadday leedahay iyo wanaag hadday leedahay waan soo aragnay. Nabadgelyo darra waxa la leeyahay waxa u eg tahay. Waxa weeyaan nabadgelyadii gudaheenna ahayd ee waxa weye ama nabadiid ahaa ama maxaan ku rahaa ahaa qolihii, maxaan ku rahaa, argixisada ahaa, shacabka iyo xukuumadda deegaanka iyo ta federaalka oo isku duwan baa ka guulaystay. Iminkana, maxaan ku rahay, dee midhaheediina waan aragnaa maanta. Marka maxaa, maxaan ku rahaaye, arrimahan dhanka nabadgelyada xadadka ee dadkan aan jaarka nahay, kolka koowaad maxaynu wax kaga qaban karnaa ka xukuumad ahaan? Waa kaan sheegnay, problemku wuxuu ahaa horumar la'aanta ka jirta deegaankeena ayuu ahaa, in inta badanba aan isdhex marayno oo weliba siiba deegaanka Soomaalida uuna isku xidhnayn. Arrintaa marar badan xukuumaddu way ku celisaa inaad ogaataan ahmiyadda ay leedahay. Tusaale ahaan waddooyinka ugu muhiimsan, waddadan hadda Tuli ka baxda ee Dirdhaba gasha, tan ka baxda Tuli ee Dambal gasha ee Jabuuti halkaa ka gasha. Waddo kalena waa waddo Tuli ka baxda toos Dirdhaba u galaysa. Waa laba waddo, labada waddo saas kale. Mid Jabuuti hadday intay ka timaado Shinile, markay timaado ay waxa weeye mataqaanaaye Sheekh ka soo leexato oo ay halkaa Tuli ku timaado, Samakaab iyo intay soo marto la wanaajiyiyo, ay halkaa intay soo marto ay waxa weeye Tuli saa ku soo gasho oo kadib ay Jijiyo ku soo gasho, xoogaa kilomitirkaa ku badanaya. Laakiin Dhuuro hadduu ka soo leexdo, Jabuuti markuu yimaado Dhuuro intuu ka soo leexdo, waxa weeyaan toos Dambalu soo galo, uu toos yimaado, aad wadda dhib yar oo ay ka heleen baabuurtii ayay noqotay waddadaasuna. Waddadaas waa labada waddo ee mid hadda waa laami oo federaalka ama laami ka dhigay oo hadda waaba la dhejiyey, laakiin inaguna waan wadnaa oo iyadoon laami ka dhicin baan samaynaynaa, federaalkuna laamiguu ka dhigay oo wadaya. Waddada kale waxa weeye, maxaan ku rahaa, waa waddadan kale waxa weeye Qolaji intay ka baxdo Biiqa ku daraysa ama Abu Hureere iyo Biiqa sokodeeda iyay ku daraysaa. Intay ka baxdo waxa weeye Qolaji oo halkaa, maxaan ku rahaaye, Haloobiyo sii marto ayaa halkaa, maxaan ku rahay, maraysaa. Yacni iyadana waxa weeyaan waddadaasuna waxa weeyaan Qolaji bay ka bixi, Haloobiye sii maray, Biiqay maraysaa. Taasna waa wax mataqaana deegaanka Soomaalida oo dhex maraysa oo haddana aan soo marnay siina marnayna. Marka taasi waa taa. Waddooyinka kale waxa weeyaan bridge mataqaanaa waxa weeyaan hadda waxaa hadhay marka laga baxo hadda Fiiq ee Mayu la sii maraya. Hore dadku inay arkaan, odayaashu mayna arkin maalintii dhaweyd, cilmin baa kuu kordhayay haddaad aragto waddada Mayu laga sameeyey inta buurta la marayo. Yani aqligaagu ma keenayo, ciddii soo martay reer Mayu unbaa garanaya waddadaa inta la sasabay iyo sida loo soo maray. Dadkii soo maray halkan joogay baa garanaya. Maxaa haddana jira? Waxaa jira, maxaan ku rahay, hal qodob oo magaalada Mayu markaad gaadho bridge, maxaan ku rahay, bay u baahan tahay kale. Marka waddada bridgekaasna waa bridge muhiima oo in la sameeyo u baahan. Ta kale waxa weeyaan waxaa hadda isku xidhan Mayu iyo meesha la yidhaaho Qubi. Wadda ahaan way isku xidhan tahay, bridge baa Togo Julul la saarayo, Togo Moji iyo Julul la saarayo. Markaad Mayu joogto inaad Qubi u gudbi karto toos Qub. Markaa waa maxay? Hal bridge ka dhiman, laakiin waddada way dhammaystiran tahay. Xaggaana way ka soo dhammaystiran tahay, xaggana way ka dhammaystiran tahay. Wax yaroo xaalxaalan baadhay oo yar waxaysan oo markaa Qubi iyo inay, maxaan ku rahaye, Qubi iyo Maya haddadana way isku xidhay, dadku way isku gudbaan, inkastoo si rafaada ay isku gudbaan. Maalin dhaweyd waxaan tagnay, maxaan ku rahay, odayaal baa nala socday, meel la yidhaaha Julul baan ku dhaadhacnay. Ha lagu dhaadhacay, laakiin sidii looga soo bixi lahaa waa inagu adkaatay. 7 kilomitrin baa hoos loo sii socday, 7 kilo waxa weeyaan. Laakiin taas waa hadda waa waddo, maxaan ku rahaa, dhammaatay. Waddadan kale waxa weeye, maxaan ku rahaa, marka Qubi iyo in la isku xidho, haddana Legida, Qubi iyo Legidana in la isku xidho. Maxaa u dhiman markaa Qubi iyo Legida? Waxaa u dhiman Qubi iyo Legida markaa bridgekii la saaro, xaggaana waddada laga soo maro, xaggana Toga Shabeellena bridge la saaro. Kadib markaa Legidihiisa lixaad way isku xidhan yihiin iyo Raaso halkaas mataqaanaa Imey galbeed iyo Imey bari yuu ka geli. Markaa halkaasabaad mataqaanaa Afdheer iyo waxa weye mataqaanaa aad ka gelaysaa. Taas waa taas. Waddada kale, maxaan ku rahay, iyadana u muhiimsan Qarsaadulla Guradhaamal oo kale, iyadana waa muhiim inay isku xidhnaa loo baahan yahay. Qarsaadulla iyo Guradhaamal markay isku xidhmaan, iyadana, maxaan ku rahaa, nabadgeliyay keenaysaa oo iyadana waa nabadgelya. Taasna waa shaqooyinka priority-ga noo ah weeyaan.
Waxa weeyaan hadda gobolka Dhaawa bridgekii meel fiican buu marayaa, oo isagana meel fiican buu marayaa, kaana maxaan ku rahaye say tahay baa mataqaanaa loo hirgelinaya. Marka waxa weeyaan haddii hadda maxaan ku rahaye uu dhammaado Qarsaadulla iyo Guradhaamole, iyaduna waxay ka dhigan tahay wanaaggii maxaan ku rahaa shalay Qarsaadulla iyo Filtwe la isku xidhay ayay kale la mid tahay, oo faa'iido badan bay leedahay iyadana taa markii la isku xidho. Dhaawa marka lagu xidho waxa weeyaan webiga Dhaawada buundada la saaro, marka waxay noqonaysaa wax yar la bil ama bil iyo badhi haddii la yidhaha ka hadhay deegaanka Soomaalidu markaa 100% wuu isku xidhan yahay bay ka dhigan tahay. Halkaa bridge iyo waddadaas ay noo hadhay, halkaa bridge iyo waddadaas ay noo hadhay. Qodobka kale waa kan biyaha. Biyaha hadda wiilasha waxay ka hadlayeen, waxaa hadda inoo yaalla 12 mishiin oo Yurub lagu soo sameeyey, 12 mishiin oo dalka la oo maxay ah, oo waxa weeye maxaan ku rahaa biyaha mataqaanaa macaanaynaya, biyuhu macaanaynaya. By the way, waxay ka dhigan tahay hadda meesha la yidhaaho labadii ugu horreeyey waxay u baxeen Garbo iyo meesha la yidhaaho Afdheer, ceelkii mataqaanaaye Sanqotar buu baxay. Waa ceel biyo badan laakiin dhanaan weeye, aad u dhanaan Sanqotar. Labadaasay u baxeen qalabkii baneerkii lagu dhisayey iyo qalabkii oo rakiban motoradii. Marka ceelkaa lagu rakibaya biyuhu wuxuu ka dhigayaa milixduu ka saaraya, biyuhu macaan buu mataqaanaa ayuu keenayaa. 12 ceel oo inaga khadhaadhaaday laakiin meel biyo ku yaalla maxaan ku rahay meel biyo badan laakiin biyuhu khadhaadh yihiin. Tusaale ahaan Laba Baar oo kale, Shilaabo Laba Baar, Shilaabo qolaga Shilaabo la yidhahdo Laba Baar biyaa laga saaray, wuu kharaaraaday. Markaa maxaan ku rahaa Gar baa ka mid a, meelo badan baa ka mid a, Sagaag baa ka mid a, waxa weye maxaan ku rahay biyo khadhaadh. Ceelasha biyaha khadhaadh oo dhan mishiinadaasaa la kordhigayaa, milixduu ka saarayaa, wuu macaanaynayaa. Waa wax maxaan ku rahay aada u wanaagsan. Marka mashruucaas waa kaa. Ta kale iyadana hadda ilaa 50 booydood, hadda ka hor ilaa 200 oo booyood baa inoo sitaalay, ilaa 50 booyoodna Jabuuti ba hadda joogaan oo iyadana waxa weeyaan biyaha. Waxaa kale oo hadda maxaan ku rahay iyadana Jabuuti jooga furarkan mataqaanaa hadda waxa weeyaan taraagyadan dhaadheer qaada oo taraagan dheer ee booyadaha dhaadheer, booyaddii maadaama markii biyo la dhacdo lagu gurmanayo si gaadhigu maxaan ku rahay inooga noqonin wax maxaan ku rahay booyaddaas markay dhaqaaqayso uun kaxaynaya, waxaa lagu soo daray 30, waa 30 booyad oo dhaadheer. 30-ka maxaa lagu soo daray? 30 isjiid oo ah taraagyada dhaadheer, si maxaan ku rahay gaadhigan jiidaya booyadda dheer intuu ka baxo yuu kan kale hoos gelayaa. Haddana 30 loobeed waxay ka dhigan tahay waa hal gaadhi oo saddex baabuur jiidaya. Mar booyad buu noqonayaa, mar wuxuu noqonayaa loobeed, marna xamuul buu noqonayaa. Baabuurtaasna iyada maxaan ku rahaye way jirtaa oo gaadhigii furkii keliya ayaa waa laga hoos saari karaa inaad aragtay in kale mooye. Furka maxaan ku rahaa wuu isku xidhan yahay, wuu ka hoos baxaa loobeedka furka wada ka hoos bixi, traaga dheerka wada uu ka hoos bixi. Marka gaadhigii oo sidan u taagan ayaa booyadii iska dhigaya. Booyadii markuu iska dhiga xamuul buu qaaday, 1000 kintaal buu qaaday. Kol 1000 kintaal buu qaaday, marra cagaftii buu qaaday, marra biyihii oo ayuu marra qaadaya. Waa hal gaari keliya oo saddex nooc u shaqaynaya. Taana maxaan ku rahaye waan samaysanay.
Sida loo wajahayana dadka aanu safne, sida uliyuguba markii uu abniga sugay soodhlihiyayambada midba gacanta ugu sido ay ugu sifoobeen qorsidada beeralay.
Waa inaan samayno safsaf laysu qaybshaa.
Shirweynaha 10aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabweynaha deegaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee heer federaal, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi, wasiirka gaadiidka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, afhayeen ku-xigeenka Golaha Federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Rashiid Xaaji, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Marwe Farxiya, oo dhammaantood madashan kaga hadlay sooyaalkii deegaanka, iyagoona iftiimiyey isbeddelka horumarineed ee deegaanka ka jira, kuna booriyey bulshada deegaanka inay qaybtooda ka qaataan Itoobiyanimada cusub ee ku salaysan isjacaylka, isqadarinta iyo nabad kuwada noolaanshaha shucuubaha iyo qowmiyadaha Itoobiya iyo bulsho hal dhaqan dhaqaale leh.
Taariikhda markaan dib u jalleecno, laba ujeedda ayaan ka leenahay. Midda koowaad waxaan ka leenahay taariikhdii mugdiga ahayda madoobeyd inaan wax ka baranno si ayna mar labaad ayna usoo noqonin. Marka labaad, waxaa iyadana sidoo kale meesha ku jirta in taariikhda teedii wanaagsanayd lasii xoojiyo, isla markaasna meeshaas meel markaa ka weyn la gaadhsiiyo. Waxaan ognahay dalkan Etoobiya markii uu isbeddelku ka dhacay 1983dii, uu waaga cusubi u baryay dhammaan shucuubta kala gedisan ee dalkan. Deegaanka Soomaaliyeed runtii heeryadii cadaadiska markii uu shacabka Soomaaliyeed uu ka mid noqday qowmiyadihii laga qaaday, suurtagal umayna noqonin shacabka Soomaaliyeed ee deegaankan ku nool inay ka faa'iidaystaan howlihii horumarka, maamulka suuban iyo kuwii nabadgeliyey ee dalkan kaana qaaday dhowr sababood awgood. Midda koowaad waxa weeyaan, waxaa dhammaanteen aynu ka dheragsannahay hoggaamintii xilligaas iyo axsaabtii kala gedisnayd ee qabiilka ku maaragtay ku salaysnayd tacadigii iyo dhibaatooyinkii ay shacabkeenna badeen. Taas markaa waxaa habboon, sidii aan markii dhoweyd aan carabka ku dhuftay, in aynu wax ka baranno oon ogaano taariikhda mar walba aynu u gudbino faca markaasi soo socda. Axsaabtaas qabiilka ku dhisnayd runtii kasakow inay shacabka Soomaaliyeed hagardaamooyin iyo dhibaatooyin aan markaas laga soo kaban karin ay badaan, waxay sidoo kale cambaar ku noqdeen masiirkii shacabkan, taasoo mar walba deegaanku uu noqday meel lagu tilmaamo meel horumar la'aani ay ka jirto, meel nabadgelyo la'aani ay ka jirto. Axsaabtaasi maxay dhaleen? Soomaalida waxay ku maamaadaa "Hal booli iyo nirig xalaala ma dhasho." Axsaabtaas fadhiidka ahaa ee qabiilka ku salaysnaa ee nabadiidka ku salaysnaa waxay dhaleen maamullo fadhiida. Maamullada fadhiidka iyaguna sidoo kale maxay badan shacabka Soomaaliyeed mid ka duwan tii axsaabtaasi, oo waxay sii labanlaabeen markaas hagardaamadii shacabka Soomaaliyeed markaasi uu ku sugnaa. Kadib halgan fara badan oo la galay, waxaa lagu guulaystay in shacabka Soomaaliyeed marka maanta hoggaaminta jirta ay majaraha u qabato deegaankan, in isla markaasna la gartay inayna marnaba suurtagal ahayn in lagu sii jiro xaaladdan markaasi aan ku jirnay. Waxaan jecelahay markaas dhammaanteen innaga oo dad fara badanoo maanta halkan jooga ay ka mid ahaayeen maamuladaas oo ay ka mid ahaan jireen dadkii hoggaamintaas ahaa, maanta shacabka Soomaaliyeed runtii waxa uu nasiib u yeeshay inuu helo hogaamiye aragti dheer leh. Isbeddel marka uu yimaado runtii waxa weeyaan qof hormuud ah oo isbeddelkaas hindisa waa inuu jiro. Anigu waxaan ka mid ahaa hoggaamintii deegaanka soo jiri jirtay. Runtii waxaan ku guulaysan weynay dhowr iyo toban sannadood ayaa waxaa lagu keenay muddo kooban oo ka yar 3 sannadood. Hoggaamintii anagu aan ka mid ahaa ee xilligaas joogtay waxay ku sifaysnayd isjiijiidad. Waxaan jecelahay fursaddan maanta aad haysatiin inaad si weyn u fiirisiin hoggaamintii xilligaas deegaanka markaasi joogtay, inay shacabka u fikiraan intii ay ku hawlaan lahaayeen wakhtigooda oo dhan ay saari lahaayeen, waxay ku hawlanaayeen sidii ay iyagu isu minjaxaabin lahaayeen, sidii midba midka kale markaasi uu xagaldaac ugu samayn lahaa. Waxaa markaa meesha ku jirta oo in la bogaadiyo u baahan hoggaaminta maanta jirta ee uu hormuudka u yahay madaxweynaheenna Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliduba inay u guntadeen sidii shacabka Soomaaliyeed ay uga bixin lahaayeen mugdiga. Waxaa loo baahan yahay arrintaas inaad idinkuna ku taageertiin, inaan dhammaanteen ku taageerno. Saas awgeed waxaan jecelahay sooyaalkaas jiray markii hoggaamintan maanta joogta ee uu hormuudka u yahay madaxweynuhu ay majaraa u qabteen deegaankan, waxaa muddo kooban gudaheed lagu guulaystay In wax laga qabto dhowr arrimood oo runtii caqabado ku ah deegaanka. Midda koowaad waxa weeyaan dhanka nabadgelyada. Nabadgelyada deegaankeenna waxaa dhammaanteen ka dheragsannahay in maamuladii xilligaa jiray ay runtii ay markaas guul ay ka keeni waayeen nabadgelyada. Maxaa ugu wacnaa? Ka gonaansho iyadoo ayna markaasi jirin. Waxaan dhammaanteen waxaan maragmadoona oo maskaxdeenna runtii aan si weyn uga baxaynin in iska dhaafin deegaankeenna nabadgelyo aan ka keennay magaalo madaxdeenna maanta Cabdullaahi Xasan Maxamed, mudane Cabdullaahi Xasan Maxamed halkan u fadhiya, hoggaamintii xilligaas jirtay iyo dhammaanteenba in lanagu qarxiyo madashii markaasi aanu islahayn ugu dabaaldega guushii dalkan laga soo hooyey. Haddii la yidhaahdo waxqabadka maanta iyo guulaha aan hananay halkana laga soo jeediyo, kolley waxaan u malaynayaa inayna maalmo ku filaanaynin, laakiin waxaan rabaan wax yar inaan ka yara iftiimiyo, sababtoo ah nabadgelyada maanta aan haysano maaha mid ku timid uun rabitaan, rabitaan mid ku timid maaha. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inuu qofku u shaqaysto haddii uu rabo inuu hawl natiijo ka keeno. Dadaal marka ay hoggaamintu gashay ayay nabadgelyadu ku timid. Nabadgelyadaas doorka weyn waxaa ka qaatay ciidamada geesiinta ah ee markaasi amaba ciidanka Liyu Booliska, ciidankeenna booliska gaarka ah. Runtii waxaa mar walba waajib uu inaga saaran yahay inaan bogaadino waxqabadkooda, sababtoo ah maanta waxaan halkan ku fadhina madashan quruxda badan ee sida fiican loo soo agaasimay, sida fiican loo soo askumay, waxaa suurtagal ka dhigay soo jeed fara badan ay u sameeyeen iyo naftooda ay u hureen. Marka taas runtii inaan si weyn aan u bogaadinaa loo baahan yahay. Hoggaaminta maanta jirta dhanka sugidda amniga kasakow, dhanka horumarka waxyaabaha ay ka keeneen runtii waxa weeyaan wax dhammaanteen iska dhaaf innaga inta deegaankeenna ku noole Itoobiyada kale oo dhan tusaale u noqotay. Waxaan rabaa wax yar inaan dib u jalleecno. Madaxweynayaashii hore halkan bay joogaan dhammaantood. Xilligii madaxweynayaashii hore oo dhan inta halkan joogta wixii aan ka ahayn Axmed Makaayil mooy, inta kale o dhan waan la soo shaqeeyey xilligaas. Marka waxaan jecelahay inaan wax yar ka iftiimiyo dhanka horumarka. Waxaa jiri jirtay in deegaankeennu uu tusaale xun u noqdo dhammaan deegaanada kale ee markaasi dalkan, oo la yidhaahdo deegaanka Soomaaliyeed, sida uu madaxweynuhu marar badan uu ka dhawaajiyey, miisaaniyadda deegaanka Soomaaliyeed waa miisaaniyad lagu tilmaami karo foosta dabala. Waxa weeyaan wixii aad ku shubtaaba foosta afkeedu halkan yaallo, dabadeeduna ay taallo nabadiidka. Waxa weeyaan miisaaniyaddii deegaanka marka horumarkii meeshii looga qoondayn lahaa inay ugu dambaynta ay ku dambaysa nabadiidka. Nabadiidka deegaankeenani meel kale kama heli jirin isha ugu badan ee dhaqaalo. Halganka xilligii ay bilaabeen hoggaamintani waxay ku guulaysteen ishii koowaad ee ahayd nabadiidka dhaqaalaheeda, oo ah miisaaniyadda deegaanka in sidii loogu talagalay horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suuban loo geeyo. Sidaasi la midana horumarka isagoo qorshaysan markaasi in si weyn wax looga qabto. Marka waxa weeyaan dhanka nabadgelyada markaan fiirino, arrimo in hoosta laga xariiqo ay wanaagsan tahay baa jira. Waa midda koowaad, waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa rida iyo waxarta labaduba wadka way u siman yihiin, laakiin waxarta mareegta ayaa u dheer. Guud ahaan dadka Itoobiya, iyada oo saboolnimada iyo cadowga ugu weyn ee dalkani uu yahay dib u dhaca, haddana deegaanka Soomaalida waxaa usii dheerayd nabadgelyo darro. Runtii taasi waxay ina badday innagoo aqoon-yahanno fara badan haysana, innagoo haysana dad odayaal iyo dad kale oo indheergarada iyo hooyooyin iyo dhallinyaro u darban horumarka, in nabadgelyo darradu ay keento inaan la tallaabsan weyno shucuubta kale Itoobiya. Runtii arrintaasi waxay noqotay mid aad iyo aad looga naxo. Ugu dambaynta, inkastoo guushii aan hananay, haddana arrimahaas in la isxasuusiyo waa kuwo meesha ku jira. Marka innagoo guud ahaan Itoobiya waxaynu ka mid nahay shucuubta iyo qowmiyadaha kala gedisan ee dalkan Itoobiya, laakiin deegaankeenna sugiddiisa nabadgelyada iyo horumarkiisu waxa weeyaan mid innaga waajibka koowaad uu inaga saaran yahay. Markaad aduu wax qabsato.
Markaad adu wax qabsato ayay dadka kalena wax kula qaban karaan. Dowladda federaalku waxay wax inala qaban kartaa oo ina taageeri kartaa marka inagu aan dad noqonno oo aan wax qabsanno. Saas awgeed waxaa maanta wax lagu farxaa inaad haysatiin hoggaamin hadh iyo habeenba diyaar u ah inay shacabkan ka saarto mugdiga, xilli fara badan ku luminaya, dadaal fara badan ku muujiyey, isla markaasna runtii daal fara badan iyo ka gonaansho fara badan keenay. Taasna waxaa garanaya kolley intii hoggaaminta soo martay inayn ahayn horumarkani mid markaa mid sahal ah ku yimid. Waxaa dhammaantiin aad ogtihiin dadkaan walaalahnan deriska nahayn dhiig wada wadaagna ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool Muqdisho toddobaadkii dhoweyd in dad ka badan 700 oo qof ay ku xasuuqday nabadiidka Al-Shabaab uu ku xasuuqay. Al-Shabaab maxay deegaankeennan uga dhaqdhaqaaqi weyday? Taasaa iyada lafteeda arrin in la isweydiiyo u baahan. Al-Shabaab waxa weeya waxay ku abtirsataa Soomaali bay ku abtirsataa. Deegaanka Soomaaliyeed dadka ku noolina waa Soomaali. Waxay maanta uga dhaqdhaqaaqi weyday oo ay Itoobiya nabad u noqotay, deegaankeenuna nabad u noqday, waxa weeyaan shacabka wanaagsan ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka feejigan dhibaatada nabadiidka iyo argagixisada iyo hoggaamintooda oo u horseeday jidkii markaasi samatabaxa. Waxaan rabaa inaan halkan mar labaad aan ka soo jeediyo fagaarayaasha kala gedisan ee dowladda federaalka. Mar walba 10 sano ka hor taariikhdii ahayd waxay noqon jirtay marka wax wanaagsan laga sheegayo dalka Itoobiya in la yidhaahdo dalka Itoobiya waxyaabahaasa laga qabtay dhanka horumarka, wixii aan ka ahayn deegaanka Soomaalida. Taariikhda maanta jirtaana waxa weeyaan deegaanada kale marka laga hadlayo in tusaale wanaagsan loo soo qaato sida deegaanka Soomaalida inaad waxaas aad qabatiin. Dhanka horumarka hadday tahay, waxaa maalin walba mar walba tusaale loo soo qaataa mashaariicda waaweyn ee deegaankeenna laga qabtay dhanka horumarka, hadday tahay dhanka biyaha. TV-ga maalin dhaweyd anoo ka daawanaya odayguna goda joog waxa uu yidhi marnaba isma lahayn biyo birqod ka yimaadaad maanta halkan ku cabaysaa. Runtii taas maxay ku timid? Waxay ku timid hoggaamin aragti dheer lay ku timid. Anu waxaan hoggaaminta ugu celcelinayaa runtii hoggaamintu waa shayga keliya, waa meesha ay maaragtay haani gunbay ka tolantaabay Soomaalidu ku mahmaado. Haddii hoggaamintu wanaagsan tahay ummadii, markaas ummadda masiirkeedu wanaagsanaada. Hoggaamintu hadday xumaatana ummaddaas masiirkeedu uu xumaadaa. Marka meesha ay sartu ka qudhunto ama ay ka hagaagto waxa weeyaan hoggaaminta weeyaan. Saas awgeed mashruucaas runtii inaad u sacabtuntaan baan jecelahay. Mashruuc 100 iyo 200 iyo dhulkii markaasi biyalaanta ahaan jiray ay ka mid ahaayeen dhulkii ciidka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meelihii markaa uu rafaadka ku qabay biyaha in la gaadhsiiyo. Waxaa sidaas la mid a mashruuca Qabri Bayax, Harta Sheekha iyo sidoo kale ilaa Xarshin. Mashaariicda kale iyadan tusaalaha loo soo qaadan kara waxaa ka mid ah, inta badan madaxweyne wuxuu ka dhawaajiyaa marar fara badan oo runtii inspiring ah oo dadka maaragtay u dhuundaloola deegaankeennu ay mar walbaba si weyn inay ugu soo hiloodaan deegaankeennan keenta. Waxaa ka mid ah inaynu wax qabsan karno, inaynu inagu isku filaansho gaadhi karno, inay dadku deegaankani ay yihiin dad iyagu dhibaatadooda iyagu xalisan kara. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa microfinanciga deegaankeenna. Waxaa taariikh dhow ahayd in marka miisaaniyadda loo dirayo gobolka Erar, Erar iyo Nogobu waxa weeye way isku jiri jireen xilligii hore fiiq. Waxaa miisaaniyadda deegaankaas dhammaantood ay markaasi ay ku baabi'i jirtay hoteelada magaaladan oo qaar ka mida loo yaqaanay Nogob Bank, qaar ka midana ay ahaayeen degmooyinka bangiyadoodii. Qolalka hoteelada magaalada Jigjiga ayay ahaayeen bangiyada markaasi degmooyinkaas. Macni taas waxay ku tusaysaa deegaanku dhibaatada iyo xaaladda uu soo maray. Waxaa xusid mudan odayaal ka mid a xilligaas oo degmooyinka Salaxaad iyo Lagahidde iyo dhulka marka uu madaxweynuhu ka shanqalinayay Mayu iyo intii aan la dhisin dameeraha lagu rari jiray lacagta. Waad garan kartiin dhibaatada ay leedahay lacag iyo miisaaniyad dameer lagu raro. Marka hoggaaminta maanta joogta waxay suurto gelisay intay dhaaftay Dhibaatadii maaragtay ka jirtay dhanka bangiga, dhibaatadii ka jirtay miisaaniyaddaasi, khatartii ay markaasi ay maaragtay la kulmi lahayd, waxay keeneen fikrad runtii Itoobiyada kale u noqotay cashir, oo ah waxaa loo yaqaana Hello Cash. Shacabka Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad maaragtay aad u maskax furan, hogaaminteeduna sidaasi la mida waa hogaamin ka soo dhex baxday shacabka maskaxda furan. Marka waxaan jecelahay runtii arrintaasna waxaa iyadana inaan bogaadinno oo aan creditkeeda siino leh madaxweynaheenna qaaliga ah iyo dowladdiisa. Waxaa lagu guulaystay in ka badan 2 bilyan lacag dhan shacabka Soomaaliyeed. Dhallinyaradeennu maanta waxay maanta ku hawlayiin horumarka, waxay u heleen nasiib inay ka faa'iidaystaan horumarka maanta ballaadhan ee deegaankeenna ka jira, iyaga oo sidoo kale iskaashitooyin loo sameeyey. Waxaa intaa dheer, deegaankeennu awooddiisa marka gaarka ah markaan usoo qaadano hay-adaha kala gedisanee horumarinta ee dowladda federaalka, sida telecommunicationka iyo hay-adda maaragtay iyaduna quwadda korontada Etoobiya, dhammaantood waxyaabihii ay ka dhiganayeen cudurdaarka inayna deegaankeenna horumar gaadhsiinin, deegaanka Soomaaliyeed isaga ayaa dhabarka u dhigtay. Waxaa tusaale aan usoo qaadan karnaa dhammaan howlaha laga fuliyey dhanka telecomka deegaankeenna in la gaadhsiiyo, in hogaaminta deegaanku iyada oo markaasi cidda ay khusaysay federaalka kala hadlaysa ay suurto gelisay inuu deegaankeennu fuliyo. Taasi waxay ku muujinaysaa markaad wax qabsato cid walba inay ku taageerayso. Sharcigu sidiisaba waxa weeyaan wuxuu shaqeeyaa qofku markuu rabitaan iyo uu la yimaado iyo kartideedii. Maalin dhaweyd ra-iisul wasaaraha dalkeennan wuxuu ka shanqadhiyey baarlamaanka khayraadka ugu weyn ee dalkan Etoobiya waxaa ka mid ah xoolaha nool. Xoolaha nool ilaa iyo hadda xal looma helin sidii suuq loogu heli lahaa. Taasna waxaa ugu wacan quarantine amaba in si casri ah xoolihii loo dhoofiyo. Arrintaasna waxaa had iyo jeer lugta jiidayey, siduu ra-iisul wasaaruhuba uu ka shanqadhiyey, dad markaasi ku danaysanaya oo dowladda federaalka ah ciddii ay khusaysay iyo dilaaliin kale oo hawshaas iyaga laftooda ka faa'iidaysan jiray. Taasi marka waxay keentay dowladdeennu markii ay arrintaas si weyn ay u lafagurtay, ay baadhitaan badan ku samaysay, inay iyadu isxilqaanto oo ay samaysato oo ay quarantinekii own force ku fuliso. Runtii taasina waxay noqotay mid shacab weynaha Soomaaliyeed diilo weyn ku beertay, hogaaminteennana ammaan ay ku muteen. Marka taasna waxaan jecelahay mashruucaas oo muddo ka badan dhowr iyo toban sano soo jiitamayey 10 bilood in lagu dhammeeyo ayay markaas suurto gelisay. Kadibna deegaankeennu markaasi uu la hana qaado dhammaan cidda fulisa horumarka casriga ee adduunka. Airportka Qabridahar sidoo kale, airportka Qabridahar waxa weeyaan wuxuu noqday runtii wax keena in dhammaan dowlad deegaanada kale ee EPRDF ay ka taliso ay yidhaahaan dowlad deegaan, micnihii dowlad deegaan sidee u fulin kartaa mashruuc awooddaale. Taas marka waxay ku muujinaysaa dowladda deegaanka Soomaaliyeed maanta heerka ay ka gaadhay iyo kaalinta ay kaga jirto nidaamkan federaalismka. Annagoo idinka maqan maalin walba waxaan la soconnaa runtii wanaagga laga fulinayo dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaa mar walba runtii dhammaan sheekareeb noqotay in shacabkii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii u baahnaa adeegga caafimaad meeshii ay joogeen loogu tago. Runtii mararka qaarkood waxaa dhacda in markaan TV-ga ka daawanayno dad yidhi 10 sannadood maanan indhahayga waxba ku arag, oo loo sameeyey adeeggii indhihii markaasi loo fiiqay, oo markaasi ka hadlaya wanaagga iyo runtii dadaalka ay dowladdeenna u gashay. Waad jidhidhcoonaysaa marka aad haddii in uun kugu jirto dareen wadaniyadeed. Marka arrimahaas oo dhan waxay weeyaan kuwo runtii u baahan inaan si weyn u noodgaraysano, oo ayna ahayn kuwo iska yimide, kuwo dhabar adeyg fara badan iyo dadaal fara badan oo loo galay ku yimid. Waxbarashada markaan fiirino, 11 gobol baa laga sameeyey TVET. Waad garanaysiin, technical vocational education and training waa waxyaabaha ugu waaweyn ee uu dal isbeddel ku keeno. Dhanka beeraha iyadana sidoo kale xukuumaddu barnaamijka waxaa ka mid a Barnaamij aan runtii aad iyo aad anigu aan ugu riyaaqay oo ah barnaamijka loo yaqaano Baabacada. Marka barnaamijkaas runtii waxa uu baal dahaba ka galay qaamuuska afka Soomaaliga. Macnihi wax walba suurtagal inuu yahay ayay hoggaaminta maanta jirta ay muujisay runtii. Marka taasna waxa weeyaan runtii mid aad iyo aad in lagu farxo u baahan. Isku filaanshaheena markaasi waan soo ceshan karnaa. Waxaan jecelahay inaan fiirino hadda deegaanka Soomaaliyeed isku filaanshaheena waxaa ka mid ah shaqa abuurista dhallinyarta hadda la sameeyey, adeegyada kala gedisan haddii loo suurtogeliyey shacabkeennu inuu ka faa'iidaysto, hadday tahay in hoteello laga adeego, haddii ay tahay in guryaha laga adeego, haddii ay tahay in xafiisyada janitorial service amaba nadiifin la sameeyo. Waxyaabahaas shacabkani waxay waayeen uun wax u suurtogeliye inay shacabkeennu qabsan karaan. Marka taasna runtii dadaalka fara badan ee dowladda ugu jirto waxaan filayaa inay noqon doonto mid guule laga gaadho. Itoobiyada maanta aan joogno maaha mid ay cid inoo hibaysay, waa mid inagu aynu u dhalannay Etoobiyaannimadu. Cidna ugama daba fadhino inaan Etoobiyaanna. Waxa weeyaan Itoobiyada maanta jirta Etoobiya ka gedisan Itoobiyadii hadda ka hor jiri jirtay shacabka Soomaaliyeed ay ka ahaayeen martida ay ku ahaayeen. Waa Etoobiya maanta shacabka Soomaaliyeed uu ka noqon karo wax kasta oo qof Etoobiyaani uu ka noqdo. Marka waxa weeyaan Itoobiyada maanta waa midaan buddhiga u nahay, waa midaan tiirdhexaad u nahay. Marka waxaa lagama maarmaana nidaamka federaalismka inaan difaacno, dastuurkeenna inaan difaacno. Dastuurka inaan difaacno waxa weeyaan waajib ina saaran dhammaanteen. Federaalismkan iyo Itoobiyada maanta ee ku dhisan isjacaylka qowmiyadaha dalkan waxa weeyaan mid runtii aad ogtihiin halganka loo soo galay. EPRDF halgankii ay soo gashay waxa weeyaan mid innaga lafteennuna deegaan ahaan aan mar walba inaan uga mahad celinna ay tahay. Halganka maanta aan ku jirno ah in saboolnimada lala dagaalamana innaguna aan kaalinta markaasi ugu weyn aan kaga jirno. Deegaankeennan taariikhdaas sooyaalkaas aan soo sheegay iyo wanaagga hadda maanta aan haysanno, wanaaggaasi qodxo fara badan baa runtii loo soo maray, isla markaasna hagardaamo fara badan baa loo soo maray. Wanaaggii idinku aad ka shanqarinaysa inaad halkan u fadhidiin, madaxweyneheennu hadda arrintuu sheegayay arrin si fudud in loo eega ama wuxuu ka shanqariyey isku xidhka deegaankeenna buu ka shanqariyey. Isku xidhka waxa weeyaan arrin global phenomenona. Madaxweynaha Shiinaha, hogaamiyaha adduunka maanta, waxa uu ku noqday Road and Belt wax la yidhaha barnaamij ayuu soo saaray oo ah in adduunka oo dhan la isku xidho from east to west, China in lagu xidho West Coast ama meesha ugu dambaysa dalka Maraykanka, jasiiradda Hawaii in lagu xidho. Deegaankeennan in la isku xidho muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan kasakow dhanka horumarka nabadgelyada ayay u noqonaysaa xudun. Waxaan dhammaanteen inaguna laamidan intii aan la samaynin in markaad Qabri Bayax dhaafto inay dhibaatadu ka bilaami jirtay deegaankeenna. Laamida markii la sameeyey ee ciidamadeenna gaarkiuna sidoo kale ay nabadgelyada sugeen, maanta waxa weeyaan waad ogtihiin xaaladaan ku sugannahay. Saas awgeed deegaankeenna marka la isku xidho, kasakow dhanka horumarka, nabadgelyada ayay runtii wax weyn iyaduna ay ka qaadan doontaa. Taasna marka inaan cid waliba ay si weyn ay u bogaadisaa loo baahan yahay.
Waa la iska sugayaaye sida lagu ballamay maanta intaan suura gelinayno seexda inaga maaha.
Maaha oo inaga maaha qofka suuqa murankiisa sacadaha ku luminaya.
Shaxaad suge inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Samawade hogaankeenu talaaduna siinaya, saluuga inaga maaha, dib socod inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Markaan dhididka saydhayno
Nala socod inaga maaha.
Intaan kayd samaynayno seexda inaga maaha. Waa la iska sugayaaye sida lagu ballamay maanta intaan suura gelinayno seexda inaga maaha.
Maaha oo inaga maaha qofka suuqa murankiisa sacadaha ku luminaya.
Shaxaad suge Samaynayno seexda inaga maaha.
Waxaan ogsoonnahay tiirarka ugu muhiimsan ee dastuurkeenna waxaa ka mid ah in dastuur dhammaan odayaasha Soomaaliyeed iyo wakiilada Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen lagu ansixiyey dalkeenna sidii loo maamuli lahaa, iyo shucuubaha Itoobiya oo dhan waxay yihiin kuwa axdi galay, axdigaasna dastuurka lagu xaqiijiyey, dhammaanna mar walba u taagan yihiin in axdigaas dastuurku wuxuu yahay waa axdi la galay weeye oo nidaamka dalka loo dhisi lahaa. Marka axdigaas la galay, dowladnimadii ka abuurantay, nidaamka ka abuurmay ee dhammaan xuquuqaha ummadda Soomaaliyeed ee dalka ku leedahay ku lagu xaqiijiyey, waxa weeye waa mid ummadda Soomaaliyeed mar walba ay ilaashanayso, ismaamulkeedana sidaasi ay ku hanatay weeye. Haddaba waxaan ogsoonnahay ismaamulka Soomaaliyeed marka la hantay kadib, marxaladda deegaankeenu soo maray deegaanada kale way ka duwanaayeen, sababtoo awgeed nabaddiid baa ka dilaacay deegaankeenii, xagjirnimo ayaa ka dilaacay deegaankeenii, iyo isjidjiid fara badan oo xagga xukuumadeed uu ka jiray. Taasna ay sahashay hoggaamin degan inuu yeelan waayo deegaanku, nabadgelyo deegaanku uu ku jiray, sidaasna ka faa'iidaysiga dhaqaalaha dalka ee Itoobiyada ka hirgelay si buuxda deegaankeenna uga faa'iidaysan waayo. Taasi halgan badan baa laga galay. 10kii sane lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey hoggaamin degan, nabadgelyadana wax ballaaran oo la taaban karo ka qabtay, maamul suuban oo degan oo hoggaamin midaysanna laga abuuray. Marka taasi waxay salaxshay. Marka saddex shay baa lagu tilmaami karaa isbeddelka deegaankeenna ka dhacay. Midda koowaad, qaab dhismeedka dawliga deegaanka wuxuu noqday mid nabadgelyada deegaanka si buuxda u hantiya, nabaddiidkana ka sifeeya deegaanka. Taasi waxaa qayb weyn ka qaatay marka ugu horreyso shacabka Soomaaliyeed oo nabadda jecel, ciidamadeenna gaarka ah ee geesiyiinta ah wax badan ka qabtay, naftoodana u huray in ummadda laga badbaadiyo nabaddarrada. Tan kale waxaa qayb libaax leh ka qaaday hoggaaminta deegaanka. Marka in nabadgelyada la hantiyo, la hanto waxay abuurtay in xaalad horumarin in loo jeedsado ayay abuurtay. Qaab dhismeedka deegaankana dakhliga gudaha in lasii xoojiyo iyo wixii dowladda federaalka soo dirto in loo bedelo mashaariico kala duwan, biyaha iyo irrigationka, wadooyinka, caafimaadka, waxbarashada. Marka in wixii maalka la hayay loo bedelo adeegyo kala duwan ee qaab dhismeedka dhaqaalaha ee horumarinta bulshada in la xaqiijiyo iyaa lagu guulaystay. Taasna qaab dhismeedka deegaanka inuu sii adkaaday oo deegaan isku filan, qaab dhismeed dawli leh oo kan horumarka deegaankana qayb weyn ka qaata iyo dib u dhiska dalka guud ahaan qayb weyn ka qaata, mid tiirka uu noqday ayay ka mid tahay. Tan kale, kartida fulinta awoodda qaab dhismeedka deegaankana isbeddel ballaaran baa ku dhacay. Aqoon-yahan badan oo Soomaaliyeed ayaa jaamacadaha kala duwan ka soo qalinjabiyey oo qaab dhismeedka dawliga deegaanka ku biray, hoggaamin kala duwanna noqday heer deegaan ilaa heer degmo. Taasina waxay aad u abuurtay in kartida fulineed ee qaab dhismeedka dowlad deegaanka Soomaalida uu noqdo qaab dhismeed si xooggan oo maamulka iyo shaqooyinka horumarinta si buuxdan u hantuu noqday. Taasna qayb weyn bay ka qaadatay horumarka la helay. Marka tiirka saddexaad waxa weeye waa shacabka ayaa ugu muhiimsan. Shacabka inuu nabadgelyada xaqiijiyo, horumarna iyo ka faa'iidaysiga Itoobiya inuu helo oo hoggaamin degan deegaanka inuu yeesho qayb weyn buu ka qaatay, asagoo taageersan hoggaaminta cusub iyo xisbiga qaab dhismeedka dawliga garab taagan.
Nabadgelyada iyo horumarkana qayb weyn ka qaatay ka dhigan tahay. Marka shacabka waxa weeye waa tiirka ugu muhiimsan nabadda iyo horumarka iyo maamulka suuban iyo hogaamin degan dowladda deegaanka inay ka hergasho. Marka ummadda Soomaaliyeed, dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan qayb ka nahay dowladda federaalka Etoobiya, waxaana axdi ku gallay nidaam dastuuri ah. Marka axdigaas inaan la burburinin, ka faa'iidaysigana uu sii ballaadho, ka qaybgalkeenna heer federaalna inuu sii xoogganaado, waxaa weeye odayaasha Soomaaliyeed iyo qaabdhismeedka dawliga iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed mar walba waxay u taagan yihiin in nidaamka dimuqraadiyadeed, nabadgelyada iyo horumarka iyo sarreynta sharciga dalkeenna laga hirgeliyey inaan la dhaawacin oo sidiisii loogu talagay dastuurka u socdo. Waa mid mar walbo aan ka halgamayno, aan haddana qayb u nahay halgankeedii weeye. Sinaanta shucuubta Etoobiya si wada jir inaan uga faa'iidaysano nidaamka dastuurka iyo qaab dhismeedka dhaqaalaha dalka inuu isku xirmo waa mid mar walbo inaan sii xoojino ay tahay halganka aan ku jirno. Marka nidaamkeenna dastuurka ah, dowlad deegaaneedka kala duwan oo aan yeelanay, waa mid xuquuqda qowmiyadaha lagu ilaalinayo, laakiin dhaqaaluhu iyo wada noolaashuhu isdhexgal ballaaran buu abuuri doonaa, gaar ahaan horumarka markuu aad iyo aad u sii loo xaqiijiyo. Marka taas daraaddeed daris wanaag, nabadgelyo fiican leh, isdhexgalkaasna waa mid aad iyo aad inaan sii xoojino loogu baahan yahay. Dhismaha dalka Etoobiyada cusub waa mid mas-uuliyaddeeda kulligeenba uuna saaran yahay, shacabka deegaanka, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed iyo qaab dhismeedka dowladda deegaanka iyo hogaamintiisa heer dowladda deegaanka iyo xisbigaba waa mid kulligeenba uuna saaran yahay weeye. Etoobiyada cusub inaan wada dhisnaan axdi u gallay dastuurka markaan aqbalay. Marka taasi waxa weeye inaan doorkaas mas-uuliyadeed si wada jira kulligeen baan uga soo baxno. Waxaa loo baahan yahay biseel siyaasadeedu ballaaran inaan la nimaadno, daris wanaag iyo mar walbaba inaan sii adkeenno wada noolaashaha. Tan kale waxa weeye dhismaha Etoobiyada cusub cid gaara wax u taalla maaha. Dhammaan qowmiyadaha axdiga galay ee dastuurkan cusub abuuray mid u yaalla weeye. Marka haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, door weyn baan ku leenahay doorkaas dhismaha cusuba dalkeennana inaan sii xoojino ayaa loo baahan yahay. Tan kale waxa weeye dhammaan shucuubta iyo qowmiyadaha Etoobiya si siman ayay uga qayb qaadanayaan dib u dhiska dalkeennan nidaamka cusub aan ku dhisayno. Taasna waa mid aan si buuxda u xoojino. Taasi waxaan u leeyahay nidaamkeenna federaalismka in horumarin waara la helo, ilaa horumarin buuxa la helo, dimuqraadiyad ballaaran la xaqiijiyo, maamulka suubanna aad iyo aad loo adkeeyo, halgankeeda lagu jiro waa mid annagoo iskaashanayna shucuubta kale Etoobiya aan sii xoojino ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa weeye nabadgelyada gudaheenna iyo daris wanaagga shucuubta kale aan dariska nahay ee walaalaha nahay in aad iyo aad loo sii xoojiyo waa mid aad iyo aad loo baahan yahay. Marka taasaan idinku dardaarmayaa. Wadatashiga noocan ee xukuumadda dowladda deegaanka ee bilowday waa arrin iyo aad u fiican. Fagaarayaasha ka qaybgalka shacabka lagu xaqiijinayo waa arrin muhiimsan. Dimuqraadiyadda marka la leeyahay, dimuqraadiyadda tooska waa tan weeye, wadatashiga hadda u fadhina weeye. Maalin walbo shaqada xukuumadda ay qabanayso, gobolku uu qabanayo, degmooyinka ay qabanayaan, wadatashi iyo wada qorsheen, wax wada qabsi ayaa loo baahan yahay. Xoogga isbeddelka waxa weeye hoggaaminta fiican inay waarto, qaabdhismeedkeenna dawliga uu adkaado, nabadgelyadeenna aan hanano, nabadgelyaha deriska aan xoojinno, iyo ka faa'iidaysiga horumarinkana xoogga ugu wanaagsan ee miisaanadda waa xoogga shacabkeenna weeye. Waxaan leeyahay kuwa wax qabsada, dowladda kelita waxa ka sugina, waa inaa idinku wax badan qabsataan, taasaa loo baahan yahay. Aqoon-yahan badan baanu leenahay debadaha jooga, diasporaheenna waa waxa weeye dib u dhiska dalka Etoobiyada cusub qayb weyn bay ka qaateen. Arrimaha dibadda hadda markaad la sheekaysid wasiiradda arrimaha dibadda, wafti walbuu marka dibadda aado, diaspora ugu horeeya taageero u muujiya, difaacana u muujiya nidaamkan federaalka cusub waa diasporaheenna wey. Kuwaasna ammaan gaar bay mudan yihiin.
Marka shaqooyinka horumarka nidaamka federalismka inaan sii xoojino, wax allala waxa dhaawac u ah nidaamka federalismka dabadda ha ka yimaado ama gudaha ha ka yimaado, si wada jir annagoo shucuubta Etoobiyan iskaashanayno iyaanu difaacaynaa. Waxaad tihiin tiirarka tiirka ka mid dib u dhiska dalka cusub, inaad sii adkaysataan baa loo baahan yahay. Taasna ku muujiya nabadgelyada aad xoojisaan gudaha iyo deriskaba. Waad mahadsantihiin.
Waa la iska sugayaaye sida lagu ballamay maanta intaan suura gelinayno seexda inaga maaha.
Maaha oo inaga maaha, qofka suuqa murankiisa saacadaha ku luminaya.
Shaxaad suge inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Samawade hogaankeenu talaaduna siinayo, saluuga inaga maaha, dib socod inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Markaan dhididka saydhayno
Nala socod inaga maaha,
intaan kayd samaynayno seexda inaga maaha. Waa la iska sugayaaye sida lagu ballamay maanta intaan suura gelinayno seexda inaga maaha.
Maaha oo inaga maaha, qofka suuqa murankiisa saacadaha ku luminaya.
Shaxaad suge inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Samawade hogaankeenu talaaduna siinayo, saluuga inaga maaha, dib socod inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Markaan dhididka saydhayno
Nala socod inaga maaha,
intaan kayd samaynayno seexda inaga maaha.
2000 markay taariikhda deegaankeenna transformation ama isbeddel dhaba ayaa ka dhacay. Mawaaqirkii, structurekii ama qaab dhismeedkii, sida loo sheegay, isbeddel weyn baa ku yimid. Maanta horumarka la gaaray iyo nabadgelyo, had iyo jeer nabadgelyo iyo horumar baa la dhahaa. Mid ka horeeya nabadgelyo, then horumar. Maanta labadiiba dariiqii baan haysanaa, nabadgelyadii baan sugnay, horumarkiina waan haynaa. Midda kale waxaa weeye Etoobiya federaal weeye, federaal, nidaam federaala ayaa ka dhismay, 9 kilil iyo laba magaalo, maamul magaaladeed weeye. Federaalku waa xeedhadii noo dhexaysay, xeedhadii noo dhexaysay weeye. Xeeradaas waan wada leenahay, dastuurku sidaasuu dhigi, xeeradaa waan leenahay. Qoomiyad kastana kililkeeday gaar u leedahay, self rule and shared rule baa la dhahaa. Marka sidaa awgeed waxaana idin ina muxuu ahaa ina dhex noo ah na ilaalinaya waxaa weeye dastuurka weeye. Sidaa awgeed dastuurku qoomadaha Etoobiya oo dhan muxuu ahaa xuquuq buu siiyey. Maanta waad idishihiin odayaashii, ugaasyadii, haweenkii, dhallinyaradii, dumarkii, indheergaradka, kulli waan idin nahay. Waxaa weeye dastuurka inaan ilaalino weeye, mainly waa saas. Dastuurkan waa kii xuquuqdan na siiyey, calankan na siiyey, madaxweyne, baarlamaan, boolis, wax kasta na siiyey weeye. Marka dastuurkan waxaa weeye inaan ilaalino, innaga gaar ahaan inaan ilaashano weeye.
Waxaanse kaleenahay culima aan si kale odhan suuradaha Qur-aankiyo sunnihii rasuulko ina seef laboodiya argagixiisa saaweyn saladana na faraye.
Sabolkana si loo tiro waa inay sameeyaan kitaab sidaata beeralay. Waxaan sakaleenahay culima aan si kale odhan suuradaha Qur-aanka iyo sunnihii rasuulko ina seef laboodiyo argagixiisa saaweyn saladana nafaraye, sabolkana si loo tiro waa inay sameeyaan kitaab sidaata beeralay.
Oromiya Soomaali markii la dhaho, qoomiyadda iskugu dhow oo isla degaan, ay isla dhaqmaan, xataa meelo waxaa jira ay isla dhiigbaxaan. Marka dadka qaa'inul waddanka in ay intayna soo dhexgalaan ay dhexdeenna horumarkan aan wadno ayay qof walba ka xun yahay. Oromada iyo Soomaalida, Axmaarada, gebi wada jeclaanta iyo isku duubnida iyo federaalismka dad badanoo ka xun baa jira. Saanan horumarka aanan ooga shaqaynin ama aanan ooga qaybgelin, maxaa la samaynayaa? Walaalkaabaa lagaa soo galayaa, owlaadaada lagaa soo galaya. Marka waxaa jirta siiba horta haweenka maanta waxaan kala dardaarmi lahaa, waxaa caruur dhalinyar bay haystaan. Waxaa jira fikiro cidhiidhi ah oo dhalinyarada lagu beero inta badan. Yaa ka warhayo? Hooyadaa ka warhaysa, aabba kama warhayo. Marka waxaa la rabaa daris wanaagga dhalinyarada in laga warhayo mar walba ay tallaabo qaadayaan, in laga warhayo waxay samaynayaan laga warhayaa fiican. Sidoo kale waxaan maanta halkan inaan ooga mahad celiyo aan doonayaa shacabweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Markaa dowladda deegaanka Soomaalida iyo xisbigeennaba in aan horumarka iyo nabadgelyada aan kaga shaqayno. Marka halkan waxaan ooga mahad celinayaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo xisbigeenna iyo haweenka had maanta heerkay gaareen. Muxuu ku yimid? Nabadgelyu ku yimid. Muxuu ku yimid? Inay haweenku intay firfircoonaadaan, ay shaqaystaan, ay maxay ahayd ay ka soo baxaan gurigooga. Maxaa keenay? Nabadgelyaa keentay. Marka aan waxaan kula dardaarmayaa shacabweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mar walba inaan nabadgelyada ka shaqayno, federaalismka aanu istaagno, dastuurkeenna aan mar walba aan dhowranno. Maanta qofkii maanta jirkiisa ama maydhan waayo ama dharkiisa maydhan waayo, wuu fool xumaani ama wasaq buu yeelanayaa. Laakiin mar walba hadduu isnadiifiyo, uu ilaashado nadaafadiisa, nadiif buu noqonayaa. Marka annagana federaalismkeenna saan markii horeba u ilaashan lahay aan u ilaashan jirnay, inaan haddana u ilaashano.
Waxaan saaka leenahay habla saamigoodii tacliintiyo siyaasadda siday tahay u buuxsho, hadba hawsha socotana aan ka saxanaynina si saboolka loo tiro waa inay sameeyaan ubaad sidata beeraley.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi laga soo jeediyey baaqa guud ee shirweynaha 10aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabweynaha deegaanka. Waxaana baaqaa soo jeediyey Cabdikariin Qalinle oo ka mid ah odayaasha deegaanka.
Horta odayaasha deegaanku waa golo nabadeed. Mar kastana waxaa waajib nagu ah inaannu ka duullo danta guud iyo ta dadka si nabadgelyo waarta loo helo. Waxaan taageersannahay dastuurka dalka iyo federal systemka iyo midnimada dalka Itoobiya iyo ku wada noolaanshaha nabadgelyo iyo sinaan iyo cadaalad. Waxaanu u hoggaansannahay dhammaan go'aamada dowladda federaalka iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu mahad u celinaynaa barakacayaashii iyo dhibkii isku dhaca kaalinta ay ka qaateen ciidanka wasaaradda gaashaandhigga iyo booliiska federaalka iyo kaalinta wax ku oolka ah ee xallinta khilaafaadkii qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida. Waxaan soo jeedinaynaa inaannu qaadannay, taageersannahay waxqabadka ee xukuumaddu ay qaadatay. Qodobka mashaqaystanimadu waa dhaqan aan fiicnayn, sidaa daraaddeed waa inaynu si wada jira Ula halganno, kana bilowno guryaheenna, isla markaana taageerno mashruucan TM tacab iyo maal. Argagixisadu waa mushkilad caalami ah una baahan in si wada jira looga hortago. Sida looga hortegi karana waxaanu ku tilmaamaynaa qodobadan soo socda. Horta degaankeennu wuxuu leeyahay soodin ballaadhan oo ilaa 3000 oo kilomitir ah. Haddaba si soodintaasi waa in si adag loo ilaaliyo, isla markaana la adkeeyo, korna loo qaado awoodda ciidanka Liyu Booliiska. In shacabka degaanka guud ahaan lagu wacyigeliyo dhibaatada ay leedahay argagixisada, isla markaana loo adeegsado qaababka ka hortagga sida madaarista wax lagu dhigo iyo goobaha dumarka iyo carruurta lagu wacyigeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan saaka leenahay suldaaniyo wabariyo, sidoo kale garaadiyo samadoon ugaasya.
Hadba hawsha socotana safka hore istaage, sababkana lagane waa inay sameeyaan dubsida tabeeraley.
Gabagabadii kulanweynaha 10aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabweynaha deegaanka oo lagaga wada tashaday arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa waxa uu madaxweynuhu madashaasi uga duceeyey dhammaan shacabweynaha deegaanka.
Intii bugtoo dhan Alla caafiyo, intii bugtoo dhan Alla caafiyo. Roob khayr qaba Allana siiyo, roob khayr qaba Ilaahuna sii. Cadowga koowaad waa saboolnimo. Ilaahu saboolnimada naga dulqaad, Ilaahu saboolnimada naga dulqaad. Ilaahu nabadgelyo taama waadna siisay, noo sii adkee. Nabadgelyo taama waadna siisay, noo sii adkee. Deegaanka Soomaalida qorshayaasha aan wadana ee ummadda aan ugu danayno, Ilaahay baa markhaati gashanayaa. Qorshayaasha halkaa aan ku hayno ee rabno ee noo qorshaysan waa kuwo ummadda u danaynayo oo biyaha oo baada oo saboolnimada lagula dagaalamaya. Ilaahay noo hirgeliyo, Ilaahay ha noo dhib yareeyo, Ilaahay qorshayaasha ha noo dhib yareeyo. Horumarkaasna ciddii cadow ku ah Ilaahay marka koowaad soo celiyo, marka labaadna Allah ha qabto. Hadday soo noqon waa Ilaahay ha qabto. Nabadgelyadaan hayno cidda mataqaanaa ee si xun u qorshaynaysa ama ciidanka Liyu Booliska xumaan ugu maqan, Ilaahay isaga ha qabto. Ilaahay isaga dem ha ka dhigo, indhala-aan iyo dhegala-aan iyo carab la-aan iyo lugalaan Allah ka dhigo. Nabadgelyada maanta ciddii rabta inay burburiso Allah ha qabto isaga, dib Allah ugu celiyo, balaayo kale meel kale Allah ka siiyo, balaayo kale meel kale Allah ka siiyo. Ilaahu shacabka deegaanka Soomaalida ah waa shacab saboole, saboolnimada naga saar. Ilaahu isjeclaysii. Ilaahu shacabka Soomaalida qabiil ma ahena, Soomaalinimo isku jeclaysii, muslimnimo isku jeclaysii. Waxay haystaanna Ilaah wax ugu sii dar, kaan waxba haysan Ilaah wax sii, Ilaah wax sii oo saboolnimada naga qaad.
Waa la iska sugayaaye sida lagu ballamay maanta intaan suura gelinayno seexda inaga maaha.
Maaha oo inaga maaha, qofka suuqa murankiisa sacadaha ku luminaya.
Shaxaad suge inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Samawade hogaankeenu talaaduna siinayo, saluuga inaga maaha, dib socod inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Markaan dhididka saydhayno
Naga socod inaga maaha,
intaan kayd samaynayno seexda inaga maaha. Waa la iska sugayaaye sida lagu ballamay maanta intaan suura gelinayno seexda inaga maaha.
Maaha oo inaga maaha, qofka suuqa murankiisa sacadaha ku luminaya.
Shaxaad suge inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Samawade hogaankeenu talaaduna siinayo, saluuga inaga maaha, dib socod inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Samaynayno.